Khaaba wa khasira man halaba wuxdaanuhu calaa casharaatihi. Waxaa hoogay oo khasaaray qofka uu qaalib ka noqday wuxdaankiisu, kalikalidiisu, calaa casharaatihi ay ka qaalib noqotay. Berri qiyaamaha haddii iyadoo adduunyada saa lagugu naxariisto, lagu yidhi halkii daaco ah 10 baa lagaaga dhigayaa, halkii sayi-ana keligeed baa laguu qorayaa. Haddii warqadaadii sayi-adu iyadoo ay badan tahay aad timaado, sayi-adii halka xabba ahayd iyo tii markaasi 10-ka la laabayay inay yaraato, haddii aad qiyaamo timaado, adaa hoogay oo khasaaray. Waxaa la rabaa Ilaahay uu ku naxariistay markii hal sayi-a, hal xasanaa markaa la timaado, waxay isla miisaan ekaanayaan markaa 10 sayi-a la timaado bay isla miisaan ekaanayaan, oo markaasi qofkuu noqonayaa markaa asxaabul acraafkii iyo qofkii sayi-aadkiisa xasanaadkiisu ay kala miisaan badan waayeen. Haddii aad markaa la timaadee hal daaco ah, sagaal macsiyood ah, sagaal maxay ahayd sayi-a la timaado, haddii aan lagaa dhaafin, markaasi waxaad weli ziyaado sii haysataa, xasanadaada weli siyaado sii haysataa. Marka haddii aad xasanadaada lagaa aqbalo, subxaanallahi keliya haddii lagaa aqbalo, oo waxa weeyaan oo muxuu ahaa 10-kii goor lagu laabo, waana 10-ku hadda waa inta yar oo ugu yaroo la laabee, 70 baa la laabaa, 700 baa la laabaa, ilaa maa shaa Allahu baa la laabaa, inta Ilaahay uu doono, bixasabi itqaanika wa ikhlaasika wey. In badan baa marka Ilaahay noo naxariistay daacadaasi. Markaa waxa weliba waxa noo weheliyo markaa waxaa weeye yubadilu llaahu sayi'aatihim xasanaati, in markaa xasanada dembiga lagu dhaafayo, oo halkii marka sayi'ada aad la timid markay xasanaad badan aad la timaado, in sayi'adii laftirkeedii booskeedii in loogu qorahayo, marka xasana lagugu qorahayo, lagaaga lagugu bedelahayo. Raxmaddaasi marka waasica annagoo naloo naxariistay, inaan haddana qiyaamo Ilaahay og hortiisa aanu tagno annagoo dembiganagii uu ka badan yahay markaasi xasanaadka aan la nimid, waa marka waxa weye hoog iyo khasaaro wey. Saa darteeda marka qofku waa mu'minkaa waxaa wanaagsan inuu xisaabtamo, xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabuu, oo marka horeetoba uu acmaashiisa isku miisaamo yowmiyan. Maanta maxaa xasano ah oo la timid, maxaa sayi ah oo kaa dhacay? Xasanadii ma kuu badbaaday mase waa kaa holacday oo waa kaa gubatay? Xasanadaadii way kaa gubanaysaa laftirkeeda haddaadan ilaashan. Haddii aad qof xamato, xasanadaadii baa siisay. Haddii aad marka waxaa weeye xasanadii iska fasaadisid oo aad riye iyo sumco iyo kaa soo galaan, way kaa gubatay. Xasanadaada horta aad la timaadid kaliya iskala imow ma ahane, ma sugtayoo xasanadaadii ma badbaaday oo qasnada ma ku xiratay oo ma kuu nabad gashay oo saafe iyadoo ah ma la timid, mase waa wax iska qashinhay awalna ahayd, haddana inta qof xamatay ama qof dhibtay baa lagaa qaatay? Taas horta waa inaad ku fakertaa oo xasanada ilaashataa. Sayi-ada kaa dhacdayna waa inaad markaas istikfaar raacsiisaa, inay kaa dhacdayna waa inaad ogaataa oo la socotaa.